Halkani waa Garaad TV, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo fara badan iyo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ku daadguraysay xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya kadib hanjabaadii xukuumadda Nairobi. Madaxweyne Farmaajo oo shaqada ka wada ceyriyey saraakiisha Xasan Cali Kheyre u qaabilsaneed dib u habeynta ciidamada dowladda iyo qorshe ballaaran oo ka socda xafiiska madaxweynaha. Xerga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo Fahad Yaasiin la kulmay, gacantana u geliyay warqad digniina oo ka timid wadamada beesha caalamka. Madaxweyne Waare oo ku dhacay shirqool ay Villa Soomaaliya u mareegtay iyo guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle oo sheegay inuu la wareegay awoodii doorashada maamulkaasi. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Boorame oo diiday inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Iyo dowladda wadanka Ingiriiska oo abaalmarin ay siisay sargaal howlgal qaasa uga fuliyey gudaha dalka Soomaaliya. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka leh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan iyo gaadiid gaashaaman ee dagaal ku daadguraysay xuduudka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya kadib hanjabaad ka timid xukuumadda Nairobi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab adag ka bixisay hadal kasoo yeeray dowladda Kenya oo ahayd inay weerari doonto ciidamada dowladda haddaysan dowladda Soomaaliya joojin qorshayaasha ay ka wado xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ay muddooyinkii dambeetay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo wata gaadiid gaashaaman ayaa la sheegay in la geeyay inta u dhaxaysa Mandheera iyo Beled Xaawo, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Markii ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi lagu daadgureeyey, waxay ciidamadu durbadiiba ay sameeyeen howlgallo iyo dhoolatusyo, iyagoo iska soo duubay fiidiyowyo iyo sawiro ay ku muujinayaan ayagoo howlgallo iyo roondooyin ka wada xuduudka labada wadan. Goobaha dowladda Soomaaliya ciidamada ay ku daadguraysay horey waxaa ugu sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay geysay gobolka Gedo, kuwaasoo dagaal la galay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Balse waxaa la sheegay in ciidamadan cusub dowladda Soomaaliya ay garowsatay inay halkaasi geyso kadib markii ay soo bateen hanjabaadyada kasoo yeeraya dowladda Kenya. Jawaabtan ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha dalku uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna uu amar ku baxshay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed heegan buuxa la geliyo kuwooda jooga xuduudka lana xoojiyo. Taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kuuke iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada guutada 12aad ee qeybta 43aad ee degmada Beled Xaawo ayaa halkaasi ciidamada geeya, iyagoo ku booriyey in ay wadaan howlgallo ballaaran oo ay amniga ku xaqiijinayaan ayna ku sugayaan xuduud beenaadka u dhexeeya Beled Xaawo iyo Mandheera. Taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo waxa uu ciidamada u sheegay inay farayaan dardargelinta howlgallada dhinaca amniga ee ku aadan xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo sidoo kaleeta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenyana kol horeeta ay rasaas isweydaarsadeen. Ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay inay arkayeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo horkacaya gawaarida gaashaaman ee ciidamada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo aada u tababaran ay halkaasi kusii qulqulayeen shalay galab, islamarkaasna habeenkii xalay ahaa ciidamo kaleeta laga dabageeyey si ay ciidamadu aaggaasi u sugaan amnigooda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu jawaab aan ka bixin hadalkii kasoo yeeray dowladda Kenya ayay tani u muuqataa inay jawaab u tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay si buuxda gacanta ugu hayaan xuduud beenaadka u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiisha ciidamada oo halkaasi tegay waxa ay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada ayagoo fulinaya amarka madaxda qaranka ka yimid ee ku aadan sugitaanka amniga xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay ciidamadeeda jooga gobolka Gedo halkaasi loo geeyey Inay amniga ilaaliyaan, islamarkaasna ay ilaaliyaan xuduudka u dhexeeya labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya, oo ay dowladda Kenya muddo daandaansi ay ka waday. Madaxweyne Farmaajo ayaa shaqada ka ceyriyay saraakiisha Xasan Cali Kheyre u qaabilsaneed dib u habeynta ciidamada dowladda iyo qorsho ballaaran oo imika ka socda xafiiska madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii xilka laga ceyrshay ra-iisul wasaarihii horeeta ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ku dhiiraday inuu kala furfuro saraakiisha iyo habdhismeedka ay iskugu xirnaayeen Xasan Cali Kheyre iyo ciidamada dowladda. Waxaa la joojiyey saraakiishii hogaaminaysay dib u habeynta ciidamada ee ka socday xafiiska madaxweynaha, kuwaas oo boosaskooda lagu bedelay rag kaleeto oo hoostaga xafiiska madaxweyne Farmaajo, si meesha looga saaro taageerada ciidamada dhexdeeda ee Xasan Cali Kheyre. Ile lagu kalsoon yahay oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in la bedelay sargaalkii uu ku sareeyey dib u habeynta ciidamada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna booskaasi la geeyay nin kaleete. Bedelitaanka sargaalkani waxa ay timid kadib markii lagu amray inuu si toosa u hoos tago xafiiska madaxweyne Farmaajo, isaguna uu ka dhaga adeegay. Sidoo kaleeta waxaa la bedelay dhowr sargaal oo ra-iisul wasaaraha u qaabilsanaa dib u habeynta, mushaar bixinta iyo tirakoobka ciidamada dowladda, waxaana boosaskooda la geeyay rag kale oo si toosa uga amar qaata xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Qorshahani waxauu inta badan uu la xiriiraa sidii madaxweyne Farmaajo uu xoojin lahaa gacan ku haynta saraakiisha ciidamada dowladda, loogana hortagi lahaa in musharaxa oo dowladda federaalka Soomaaliya xilkeeda daneynaya uu ciidamada dowladda Soomaaliya taageerayaal ku dhex lahaado. Waxaa sidoo kaleeta mashruucii dib u habeynta ciidamada lagu soo wareejiyey xafiiska madaxweyne Farmaajo, halkaasoo hadda kadib laga maamuli doono islamarkaasna laga bixi doono dib u habeynta iyo qorshooyinka ciidamada dowladda Soomaaliya. Tan waxay ku tilmaameen dadka arrimaha ciidamada u dhuundaloola mid madaxweyne Farmaajo uu ku doonayay inuu ku xoojiyo siyaasadiisa doorashada ee sanadka 2021-da. Waxaa la sheegay in mashruuca dib u habeynta ay dowlado hesheeye lacago fara badan ay ku bixinayeen, sidaasi darteedna xafiiska madaxweynaha oo muhiim u noqday inuu si deg dega ula soo wareego awoodda dib u habeynta ciidamada, iyadoo meesha laga saarayo guud ahaanba wixii uu soo qabtay Xasan Cali Kheyre ee ku aadaneyd dib u habeynta ciidamada iyo saraakiishii u qaabilsaneed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta ku faanaysay inay qaaday tallaabooyin muhiim u ah dhisitaanka ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha la bedelay oo intooda badan ku haybaha Xasan Cali Kheyre waxaa la sheegay in durbadiiba odayaasha dhaqanku ay ka caroodeen, madaxweynahana ay u gudbiyeen in lagu hayo isirsooc iyo sidoo kaleete in madaxweynaha Soomaaliya uu qaaday tallaabooyin uu dad gaar uu ku beegsanayo, taasoo madaxweynuhuna uu sheegay inaysan ahayn wax suurtagala, balse ay tahay qorshe uu ciidamada dowladda dib u habeyn ballaaran uu ugu sameynayo. Wuxuuna ballan qaaday inuu wax ka qaban doono cabashada kasoo yeeraysa qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, inkastoo weli la sheegayo inuusan madaxweynuhu ku dhiiran wax ka qabashada arrintaasi. In ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana raggii u qaabilsanaa Xasan Cali Kheyre dib u habeynta ciidamada, xilalka laga wada qaado, shaqadana laga joojiyo, waxay door muhiima siinaysaa xafiiska madaxweyne Farmaajo oo gacanta ku hay doona awoodaha mushaar bixinta, dib u habeynta, tirakoobka iyo sidoo kaleeta la socoshada ciidamada oo si toosa looga maamuli doono xafiiska madaxweynaha qaranka. Xasan Cali Kheyre ayaa markii horeeta hormood u ahaa barnaamijka dib u habeynta ciidamada dowladda, balse waxay u muuqataa 3 sano kadib in xafiiska madaxweyne Farmaajo uu mar kaleeta hogaanka u qabanayo hanaanka dib u habeynta iyo hogaaminta mashaariicda ciidamada lagu dhisayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sanadyadii lasoo dhaafay la sheegaya inay helaan mushaar joogtaa, waxaa iminka la sheegayaa in mushaarkaasi uu ku laran yahay taageeritaanka iyo sidoo kaleeta u adeegsiga ciidamada dowladda howlo siyaasadeed. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa Fahad Yaasiin la kulmay, wuxuuna gacanta u geliyay warqad digniin oo ka timid wadamada beesha caalamka. Digniinta beesha caalamku waxa ay timid wax yar oon ka hor doorashada Soomaaliya intii aan la gaarin.
Ujeedka ugu weyn ee digniinta beesha caalamka ayaa ah in Baarlamaanka Soomaaliya aan lagu soo darin xibno ka tirsan Al-Shabaab, taas oo ay beesha caalamku si weyn uga cabsi qabto inay Baarlamaanka Soomaaliya kusoo biiri karaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa lagu wargeliyey in laga ilaaliyo Baarlamaanka Soomaaliya qolo usoo shaqeysa Al-Shabaab ama mar ka mid ahayd, kuwaas oo weli ay suurtagal tahay inay aaminsan yihiin mabdaca Al-Shabaab. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan waxay uga digay Fahad Yaasiin in Baarlamaanka Soomaaliya ay noqdaan kuwo ay dowladda qoorta soo qabato, balse ay noqdaan kuwo sifaysan oo wanaagsan, islamarkaasna ka madax bannaan qorshooyinka argagixisada. Waxa uu sheegay James Swan in dhammaanba wadamada caalamku ay u wakiisheen inuu si gaara ula socdo howlaha xildhibaanada Soomaaliya iyo sidii looga ilaalin lahaa kooxaha argagixisada inay baarlamanka ku dhex milmaan. Fahad Yaasiin ayaa warqadani gacanta loo geliyay, waxaana lagu amray inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dadaalo in qof ka tirsan Al-Shabaab ama la shaqeeya uu kusoo biiro baarlamanka, iyadoo la marsiinayo xibnaha tartamaya baaritaan adag iyo sidii loo hubi lahaa loogana hortagi lahaa wax walba oo qalalaaso ku abuuri kara doorashooyinka, keeni karana xibno Al-Shabaab ku xiran, kuwaas oo horu socodka iyo nabadgelyada guud ee dalka lidi ku ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay wajahaysaa cadaadis kaga imaanaya dhanka beesha caalamka, taasoo la xiriirta hababka lagu soo xulanayo baarlamanka cusub ee dalka. Waxaa soo baxaya muddooyinkii dambeetay in ergooyinka oo badan awgiis ay suurtagal tahay inay soo baxaan xildhibaano taageersan Al-Shabaab, taasoo wadamada beesha caalamku ay walwal ka qabaan. Haddii ay dhacdana ay suurtagal tahay in beesha caalamku ay ka jartaan mushaarka iyo sidoo kaleeta qarashaadka ay ku bixiyaan dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaana taageeritaanka hay-adaha dowladda Soomaaliya. Fahad Yaasiin waxaa la sheegay inuu aqbalay warqada ka timid beesha caalamka ee waday ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Master James Swan. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho, labada dhinac sidoo kale waxay diiradda ku saareen in doorashooyinku ay noqdaan kuwo daafuran. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaana uga digay Fahad Yaasiin inuu hoosaasiyo doorashooyinka iyadoo la sameynayo musuq maasuq, waxayna Qaramada Midoobey wacad ku martay inay si rasmiya u joogtayn doonto ugana socon doonto howlaha doorashooyinka. Haddii ay dareento wax isdabamarina, ay qaadi doonto tillaabo adag oo ay kula xisaabtamayso cidda arrintaasi ku lugta leh. Digniintani dhanka doorashada iyo musuq maasuqa waxay hoosta ka xariiqaysaa walwalka mucaaradka ee ku aadan in qorshaha doorashooyinka ee Soomaaliya sanadkan ay ku laran yihiin howlo wax isdabamarin iyo awood u adeegsi, maadaama Fahad Yaasiin uu yahay ninka ugu awooda badan dowladda, ciidamada nabad sugidana uu gacanta ku hayo, uuna si rasmiya ugu ololeynayo Madaxweyne Farmaajo. Beesha caalamku waxay doonaysaa in laga wada shaqeeyo doorasho daafuran oo dalka ka dhacda. Fahad Yaasiinna waxa uu ballan qaaday inay dowladda ku dadaalayso qabashada doorasho lagu wada qanacsan yahay oo wadanka si xora uga dhacda. Haddii doorashada sanadkan ay noqoto mid xor iyo xalaala, waxay taasi meesha ka saaraysaa tuhun iyo sidoo kaleeta walwal muddo 4 sano ku dhow soo socday, taasoo la xiriirta xukunka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin sida u soconayo iyo sida doorashooyinka dalka ay ku wajihi doonaan. Madaxweyne Waare ayaa ku dhacay shirqool ay u dhigtay Villa Soomaaliya, iyadoo guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeellena uu sheegay inuu si rasmiya ula wareegay awooddii doorashada maamulkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo kol horeeta loo ballan qaaday inuu ku biiri doono hay-adaha sarsare ee urur goboleedka IGAD ama UN-ka iyo sidoo kaleete hay-adaha kaleete oo ay dowladda Soomaaliya u ballan qaada hadduu si rasmiya uu qabto doorashooyinka, howlaha doorashadana uu dowladda ugu wareejiyo, ayaa iminka kusoo baraarugay cadaadis ballaaran oo kaga yimid siyaasiyiinta mucaaradka iyo beeshiisa oo la xiriirta inaan Villa Soomaaliya gacanta loo gelin doorashooyinka Hirshabeelle. Waare oo kasoo horjeesta maalmo ka hor guddiga doorashooyinka xildhibaanada go'aamo ay soo saareen ayaa iminka u muuqda inay hawsha siyaasadeed ee uu gacanta kula jira ay aada u liidato, islamarkaasna uu ku jiro shirqool ay kolkii horeetaba soo maleegtay Villa Soomaaliya.
Inta badan hababka iyo qorshooyinka Villa Soomaaliya ay ku wajahdo doorashooyinka maamul goboleedyada ayaa ah mid iska cad, taas oo ah xukun oo qeybi, waxayna marka horeeta ka dhex bilowdaa howlaha madaxda ugu sarreeya maamulkaasi si looga saaro isku xirnaantooda meesha, deetana madaxdaasi heshiisyo gaargaara loola galo si ay u yaraato is-aaminaada iyo iskaalmaysiga, halkaasina ay dowladdu fursad ku hesho. Maxamed Cabdi Waare oo markiisii horeetay howlaha doorashooyinka ku wareejiyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeta xafiiska Fahad Yaasiin ayaa iminka soo baraarugay, waxa uuna mar kaleeta isku dayay inuu majaraha u qabto doorashooyinka Hirshabelle, balse taasi waa ay suurtogeli weysay kadib markii guddigiina ay howlahoodii sii wateen, ammaanka Jowharna la adkeeyey. Sidoo kaleeta arrintaasi waxaa dabka kusii shiday oo sii xoojisay taageero ay Villa Soomaaliya ka heshay Cali Guudlaawe oo asagana lagu wargeliyay in doorashada lagu taageerayo inuu madaxweyne noqdo, balse taasi ay dadka taxliiliya siyaasadda ay ku sheegeen wax kama jiraan. Hadda madaxweyne Waare waxa uu kulansada asagoo gacanta ku hayn guddigii doorashada Hirshabelle iyo asagoo aan lahayn awood uu magaalada Jowhar uga fuli karo howlaha uu damacsan yahay. Cakirnaanta siyaasadeed ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uga sii dartay kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed uu Jowhar kaga dhawaaqay in madaxweyne xilhayntiisa ay dhammaatay, islamarkaasna baarlamaanka Hirshabelle ay sii wadi doonaan shaqada doorashooyinkana ay qabanayaan, taas oo u muuqata inay guud ahaanba daaqada ka tuurtay howlihii iyo qorshooyinkii Waare ee Hirshabelle, islamarkaasna uu taagan yahay iminka meel cidla ah oo aysan jirin cid uu garabsan karo. Cismaan Barre Maxamed waxa uu sheegay in mar haddii madaxweynaha xilayntiisii ay dhammaatay, islamarkaasna markii horeetay uu ku yimid doorasho ay baarlamanku doorteen aysana u kordhin, uu meesha ka baxayo baarlamanka oo shacabka ka wakiilana ay si kumeel gaar ah howlaha doorashooyinka usii wadayaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay Cismaan Barre Maxamed inaan loo baahan karin in dib loo dhigo doorashooyinka, taasi beddelkeedana waxa uu yidhi: waxaynu sii wadi doonaa doorashooyinka, waxaynu u qaban doonaa waqtigii loogu talagalay, annagoo hirgelin doona doorasho daafuran. Maxamed Cabdi Waare waxaa la sheegay iminka in xaaladiisa siyaasadeed ay aada u liidato, waxaana sidoo kaleeta la sheegay in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ula wareegtay howlihii dhaqdhaqaaq ee ka soconaya magaalada Jowhar. Cadaadiska ugu weyn Maxamed Cabdi Waare waxauu ka haystaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan oo u arka dowlad goboleedka Hirshabelle in iyagu madaxweyne oon kaliya ay ka noqonayaan, islamarkaasna aysan cid kaleeta madaxweyne ka noqon karin. Waxaana la doonayaa gorgortan siyaasadeed oo lagu galo xilka madaxweynaha Hirshabelle, balse Waare fursadaas mar horeeta ayuu lumiyey ayay leeyihiin dadka taxliilinaya arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle oo ah dowlad goboleedka ugu da-da yar dowlad goboleedyada dalka waa doorashadiisii saddexaad, taas oo imaanaysa muddo 4 sano ah. Doorashadii koowaad ayaa lagu doortay Cali Cosoble, kaasoo xilka laga tuuray. Tii ku xigtana waxaa lagu doortay Maxamed Cabdi Waare, xilayntooduna waxay isku tahay muddo 4 sano ah. Balse iminka doorashadan la qabanayo waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya ay hormood u noqoto cidda majaraha u qabanaysa Hirshabelle. Guddoomiyaha baarlamanka iyo Cali Guudlaawe labaduba waxay mar horeeta baneeyeen garbaha madaxweyne Waare oo isaguna ku fududaaday heshiisyo uu kal horeeta la galay Villa Soomaaliya oo la xiriirtay doorashooyinka Hirshabelle. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa rajadu ku xun tahay, waxayna hoosta ka xariiqeen in haddii aan la helin doorasho daafuran oo Hirshabelle ah ay taasi sahli karto in doorashadaasi ay noqoto mid aan micno weyneyn, islamarkaasna ay la mid noqon doonto doorashadii Baydhabo ee Lafta Gareen la geystay. Dhankaas iyo Somaliland haddaynu u boqoolnana, qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Boorame ayaa diiday inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Diidmada waxa ay timid kadib markii Muuse Biixi Cabdi uu sidoo kaleeta dhagaha ka furaystay dalabyadii odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada magaalada Boorame ee ku aadan in dib u habeyn lagu sameeyo hanaanka waxqaybsi ee dalka, islamarkaasna la hagaajiyo saami qaybsiga xildhibaanada, taasoo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi aysan waxba ka qaban. Odayaasha dhaqanku sidoo kaleeta waxay ka caroodeen kadib markii suldaanka guud ee deegaanka loo diiday inuu yimaado magaalada Boorame, ciidamada dowladuna ay sor istaag ku sameeyeen. Muuse Biixi Cabdi oo sidoo kaleeta qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta deegaanka la kulmay ayaa la sheegay in kulankaasi intiisa badan aysan kasoo bixin qodobo wax ku ool ah.
Balse waxa weli isku dayayaa inuu kuwa maqana uu qanciyo, kuwa joogana uu la gaaro heshiis si meesha looga saaro cabashooyinka ay qabaan shacabka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Boorame. Boorame ayaa ah isha aqoonta deegaanada Somaliland, waxaana ku taalla jaamacadda Camuud, halkaas oo sanad walba laga soo saaro kumanaan arday ah oo iyagu deegaanada Somaliland wax weyn kusoo kordhiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana ballan qaaday waxqabad dhaba oo laga samayn doono magaalada Boorame iyo deegaanada ku xeeran si meesha looga saaro cabashooyinka dadka deegaanka. Odayaasha dhaqanka ee diiday kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in loo saaray guddi gaara oo odayaashaasi ku qanciyay inay madaxweynaha la kulmaan. Rod Hanson oo ah taliye boolis islamarkaasna ka tirsan ciidamada booliska wadanka Ingiriiska ayaa la siiyey abaalmarinta boqortooyada lagu maamuuso shakhsiyaadka waxqabadka wanaagsan ee dalkaas iyo sidoo kaleeta maamul ahaan u hoostaga wadankaas Ingiriiska. Ninkan ayaa lagu abaalmariyey kadib markuu door wanaagsan uu kasoo qaatay howlgalo dhanka ciidamada gudaha iyo dibadda ka baxsan sida Soomaaliya, Kenya iyo Uganda, iyo quburo ciidan oo uu ku biiray oo guulo wax ku oola ka keenay. Muddo 30 sano ayuu kusoo howlanaa kuna jiray booliska, waana waaye arag door muhiima kasoo qaatay mas-uuliyada loo xil saaray. Dowladda Britain waxay u aragtaa ninkani kasoo qeyb qaatay howlgallada gudaha iyo dibadda inuu muhiim u yahay in la dhiirigeliyo. Abaalmarintani waxay ahayd mid gaar u ah boqortooyada UK, waxaana la siiyaa shakhsiyaadka waxqabadka wanaagsan, iyadoo ay gaartay Rod Hansen inuu haatan uu mudan yahay islamarkaasna la guddoonsiiyo abaalmarinta ka timid boqortooyada wadankaasi Ingiriiska. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan, idilkiin baamaan.